Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa dagaal xoogani waxa uu saaka ku dhex maray deegaanka Marnaani oo 30 kiilomitir u jira magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo sida la sheegay ay soo qaadeen ciidanka Jubbaland ayaa la tilmaamay in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ku daabushay deegaanka Raaskambooni, waxaana dhowr jeer maamulka Jubbaland oo qoraal soo saaray ay waqtiyo kooban ugu qabteen dowladda inay ciidankeeda kala baxdo deegaankaasi. Labada dhinac ee saaka dagaalku ku dhex maray duleedka deegaanka Raaskambooni ayaa guulo kala sheegtay. Taageerayaasha dowladda ayaa qoraallo ay ku baahiyeen baraha bulshada waxay ku sheegeen in Jubbaland laga gubay gawaari dagaal, sidoo kalena ciidamo fara badan maxaabiis ahaan looga qabtay, halka Jubbalandna ay sheegtay in ciidankeedu ay la wareegeen difaacyadii ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanka Raaskambooni, sida lagu baahiyey qoraal lagu soo daabacay barta Facebooka ee TV-ga maamulka Jubbaland. Ma jiro cid ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin karta sheegashooyinkooda iyo guulaha ay kala sheegteen. Isgaarsiinta ayaa la sheegay inay deegaankaasi gabaabsi ku tahay, waxaana yar xogaha rasmiga ah ee laga heli karo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana taliska ciidamada xoogga dalka, ayaa maalmihii lasoo dhaafay saanad iyo hub culus waxa ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni, waxaana sidoo kale dowladdu ay deegaankaasi geysay qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka, mana cadda inay qayb ka yihiin dagaalka saaka halkaasi ka dhacay. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaana deegaanada Goobweyn iyo Madhamaato, ayaa la sheegay inay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Siyaasi Faarax Gaaceer oo mar soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa Ogaal TV uga waramay dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday Goobweyn iyo Madhamaato oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo.
Waxaan kala socdaa walaal, taagtaag kale ma jiro. Ciidanka jooga halkaas Goobweyn ilaa iyo Baarsanguuni waa ciidan qaran, waa ciidan maalin walbaba haldoorkooda la dilo oo kii dhaawacma aan la dabiibin. Waana ciidan dowladdii federaalka ah oo runtii marka hore meesha ku dayacday oo ku ilowday. Ciidankii haddii dowla howlgal ka socoto Jubbaland oo amar la siiyey oo dowladday shalay u dhaarteen ay rabaan inay u shaqeeyaan, maamulkaas kaliga taliyaha Axmed Madoobe baa wuxuu isticmaalay inuu ciidankii qayb ka mid ah arbushaad ku suubiyo oo uu dhaho waa la indilayaa haddii aad dowladda la shaqaysaan. Marka ciidanku difaac bay ku jiraan, saacad kasta inay xabaddu dhexdooda ka bilaabato baana la filayaa, waana calaamadihii lagu yaqaanay weeye. Marka ciidankaasu way iscaabin karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ku xisaabtanto ciidankeeda askariga ka dhintaa inuu khasaare ku yahay, ninkii dilana lagula xisaabtamo. Marka halkaas taagtaag baa ka jira. Nin laga bedelay ciidanka Danab oo taliyahooda ahaa oo fashilmay oo nin aad iyo aad sharafta iyo ciidannimada iyo karaamadooda aan dhaawac badan soo gaarsiiyey oo la bedelay oo generaalka ciidanka xoogga uu bedelay baa diidan isagoo Axmedooba ka amar qaadanaya. Halkaasna carqalad ciidan baa ka socota, laakiin waxaan ku rajo weynahay inay dowladdu hoos u fiirin doonto ciidankaas iyo deegaanka dadka joogaba oo waddada saxdaa dib ugu soo noqon doonto.
Waaya, aad baa umahadsan tahay xildhibaane. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, xaalka sida hadda muuqata waa dagaal mahurto, maxay kula tahay inay ku dambeyn doonto xaaladda Jubbaland?
Waxay ku dambeynaysaa haddii dowladdu ninkaasu qas iyo dhib iyo dil iyo burburba asugu rabaa oo ku caanamaalaa, dowladdana waxay la rabaa inay dadkeeda daaweyso oo isu keento. Waxaa jira saddex gobol ee Jubbaland. Haddii Kismaayo ay noqotay sajiire ninuu gooni u goostay oy rabto inay farsamo military ku xalliso, waxaa la rabaa ummadda Jubbaland kaalin bay ka qaadan kartaa, kaalin bay ku leedahay, awood bay leedahay, laakiin dowladdii hagi lahayd ama ay la shaqayn lahayd bay laayihiin. Waa inay dowladdu ku darato istiraatiijiyada shaqadeeda in ay gobolka xorka ah ee Gedana Jubbaland isugu keento oo systemkii Jubbaland ku ilaaliso, shaqadaasna Jubbaland oo dowladdeeda kaashanaysa ay waajibkeeda gutaan baan anigu soo jeedinayaa. Laakiin haddii dowladdu ay shaqadeeda Kismaayo oo keliya ay noqoto, waxay u muuqataa inay dowladda ruuxeedu waddadii Axmed Madoobe qaaday oy u taqaano Jubbaland inay Kismaayo tahay oo Axmed baan meesha ka saaranaynaayo dekedaan qaadanaynaabay dowladda u noola muuqanaysa. Haddayse wax ka bedelin, dadkan dhibban waa inay gobolka Gedo gogol inta ugu dhigto u jahayso systemkii ay wax ku doonan lahaayeen. Waxaana hubaa hadday reer Jubbaland dowladdu la shaqayso Ayagaa ku filan oo garanhaya farsamada iyo ninkan wadooyinkiisa. Taasa anugu marka soo jeedina dowladda hoos ha usoo noqoto, Jubbaland ha u cadaalad suubiso, meesha la wada leeyahay oo xorta ah ha ka qabato shaqo. Taasna ninkaas waa looga adkaan karaa, waana ku rajo weynaa inay dowladdu yeeli doonto baaqayga insha Allah. Ciidanka Axmed Madoobe waa afar nooc buu u kala qaybsamaa. Waxaa ugu muhiimsan oo Axmed garabkiisa taagan waa niman Kaambooniyiin la yidhaahdo oo iskugu jira Carab iyo Afrikaan kalo iyo Soomaaliba iskugu jira. Waana niman taqaquskii Alqaacida leh, farsamadii Alqaacidana ku shaqeeya. Waana shaatiga ugu dambeeyo Axmed Madoobe xiran doono markay bahashu kululaato. Waa ciidankaasu, waa ciidan kalaa soo raacay oo Asaaniya iyo nimankii la oran jiray Xisbi Islaam qayb ka mida ayaguna ah, oo kuwaasna ka duwan oo ayaguna ku firirsan Soomaaliya oo dhan, laakiin maalinkii culays jiro ayaga ruuxooda loo yeero oo nooc walba oo ganacsato iyo aqoon-yahanaba ay ku jiraan. Labadaas ciidan markii la isku daro, kuwa Kaambooniyiintu waa ilaa 850, waana niman tababar qaba oo ka yimid dibadaha dalka ka yimid. Qaybtan kalena tiradooda ma hayo, laakiin 1500 ciidan ku dhow bay ahayd markii ugu dambeysay. Waxaa saddexeeye ciidan la yidhaahdo New Bolis iyo ONLF oo la isku daray, oo rag gacan ku dhiiglayaal ah oo dalkoodiina soo guray, deegaankaana dembiye ka galay baa saddexeeya, oo aan dowlad aqoon, aan Soomaali aqoon baa saddexeeya. Waxaa afreeya waxaa weeye ciidankan hadda muuqda ee Jubbaland ee shaatiga loo geliyey ee laga dhigay ciidan Soomaaliyeed ee Jubbaland oo been ah, oo aan darajo lahayn, oon awood lahayn, oon hub haysan, oo maalinkiina qoriga lagu sawiro, habeenkiina qoriga laga qaado baa mataqaanaa afreeya oo adduunka la tusaa. Marka dowladda waxaa u muuqda oo keliya ciidankan dhalinyarada ah ee dulman baa u muuqdee, ciidanka qarsoon ee wejiga dhabta ee Axmed Madoobe uma muuqdo. Marka ciidankaas waxaa la rabay inay farsamadeeda ku darsato, oo waa Alqaacido wax lala dagaalamayo, waa niman duurkan weligood ku jiray, waa niman dembiye soo galay, waa niman aan dowlad federaal rabin. Marka dowladdu waxaad moodaa marka inaysan waayo arag buuxa u lahayn systemka asaga.
Waaya, waxaad ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, waxaana sheegaysaa in meeshay ku sugan yihiin Alqaacido rag ka tirsan oo qaarkood ay Carab yihiin. See lagu xaqiijin karaa arrinkaas, maadaama la ogyahay Axmed Madoobe inuu yahay madaxweyne dowlad goboleed oo Alqaacida aan ahayn?
Waxaa lagu xaqiijin karaa, walaala macane, oo ugu sahlan waxaa weeye Axmed Madoobe cid walba oo taqaana, horta bini aadanka in hebel la yidhaahdo way ka qurux badan tahay, laakiin cid kastoo Axmed Madoobe madaxda Soomaaliyeedna way la kulmeen oo baabuurtooda way fuleen, wayna la soo degeen oo way la soo shaqeeyeen. Darawaliinta Axmed Madoobe iyo dadka madaxtooyada jooga yaa ugu dhow oo la garanaya, oo nin kasta oo madaxa oo tega ma salaamin weligeed, ma dhicin ciidankaas halkaa jooga ee dharka Bakistaankaa qaba ee garhka waaweyn ee mar walba markay wafti soo degahaya baabuurta wada ee ilaalada rasmiga ayagu ah. Waxaa haddii la weydiin karaa madaxda Soomaaliyeed darajo kastoo ay leeyihiin, weligood nin la kulmay oo la fariistay oo la sheekaystay male. Maxaa marka ka takooray madaxweynihii hadduu soo degaya ama ra'iisul wasaarihii ciidan qaran oo meel jooga ee aan labiskii qarankana qabine Bakistaan qaba? Cid kastoo Axmedooba taqaanana ciidankaas way taqaanaa, cid kastoo madaxtooyada Jubbaland gashayna way aragteen nimankaas. Waana awoodda rasmiga ee Axmed Madoobe ku xisaabtamayo. Rag asaga xukuma oo alqaacidnimada ku xukuma baana darawaliintiisii ah oo Axmed darawal u ah, laakiin shaatiga ummadda la tusahayaa waxay tahay inuu ninkan darawal yahay, laakiin waa beene, systemka Alqaacida raggii ku xukumay wey. Marka ciidankaas caddayntoodana waa keeni doonaa haddii Ilaah yidhahdo iyo ciddii u baahanba.
Waaya, hadalkaaga waxaa ku jirtay Axmed Madoobe halkaas ayuu u dhammaan doonaa. Ma waxaa ka wadaa Axmed Madoobe hadduu xilka ka dego Alqaacidu noqon doonaa?
Axmed Madoobe, walaala macaane, baabuurta Kismaayo joogta markii la geynayo Afmadow, markii la geynayo Dhoobley, diyaarad laguma qaado. Cid kastaana og, hadday 10 yihiin iyo hadday 20 yihiinba dhulkay maraan, xabadna qush laguma siiyo. Wiilasha federaalka ee Kismaayo waardiyeynayana habeen kasta waa lasoo weeraraa. Hadduusan Axmed Madoobe ahayn Shaatiyiis nimanka duurka iyo Alqaacida ku jirin, maxaa badbaadiyey 14 Cabdibile iyo booyado shidaal ah oo safarka intaa le gelaya? Sababta looga leexday ee loo gelbinayo weliba waad garan kartaa. Axmed Madoobe wuu ku faanaa, waa nin amiirnimadiisu aaminsan, waa nin inuu keliga xaq ku taagan yahay oo siyaasiyiinta Soomaaliya khaldan yihiin aaminsan, waa nin ku dhaartay inuu dhiigna usoo daashay, dhiigna u daadin doono. Marka nin islaama oo lexjecla Soomaaliyeed ku jirto shalay dhib intuu iyo dhiig daashay kuma faani karo, miisna ma imaan karo, dembiile kastuu yahay. Marka Axmed waa dembiile, shaatiga ugu dambeeya xiran doonana asagu inuu isqarxiyo wey.